Wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo si cad u sheegay in Sheekh Umal uu ka joojiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo kulan xasaasiya ka yeeshay doorashada Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Qatar oo kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo shaki soo kala dhex galay xisbiyada Midoobay. Madaxda Ahlu Sunna oo sheegay inay qabanayaan doorasho ay ka madax bannaan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo amar adag duldhigay xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dabayaaqada bishaan imaanaya magaalada Muqdisho. Xildhibaano sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxay ballantii uu la galay xisbiyada dalka ka jira. Iyo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo laga dalbaday inuu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya si su'aalo loo weydiiyo. Waa 26-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu joojiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cod sira uu duubay banaanka lasoo dhigay ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay culummada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan suufiyada ku sugan magaalada Muqdisho, inuu joojiyey muxaadaradii magaalada Muqdisho uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababtaasi wuxuu ku sheegay in uu doonayay in uusan dhicin isku dhac dhex mara culammada Soomaaliyeed, islamarkaana dhiig Soomaaliyeed uu ku daato garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Cod laga duubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa 6 daqiiqo soconayay ayaa lasoo geliyey baraha bulshada, waxaana madaxweynaha uu la hadlayay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo culimmada markii uu madaxweynuhu sheegay inuu joojiyey muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ay hal mara ku qeyliyeen "Allahu Akbar". Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu si cad u sheegay in muxaadaradaasi uu go-aan ku qaatay in la joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in ammaanka dalka ay sugto si qalalaase iyo isku dhacyo dhaca looga hortago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqna uu ku leeyahay in magaalada Muqdisho uu ku qabto muxaadaro, isagoo soo jeediyey in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho shiiqan oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid marti ah, dalka Soomaaliyana wax ku ool u ah. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay sheegeen in ay joojiyeen muxaadaradii ka dhici lahayd magaalada Muqdisho sababo la xiriira, balse hadalladaasi waxaa meesha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad u sheegay inuu asaga uu mas-uulka ahaa joojinta muxaadaradaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota. Safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u sheegay in laga doonayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si ay u dhacdo dalka doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku qanacsan yihiin. Danjiraha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay dooneyso in meesha laga saaro kala qoqobnaanta u dhexeysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii doorasho dalka uga dhici lahayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u sheegay safiirka in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in sanadka 2021 in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, taasna qorshaheeda mar hore ay bilaabeen, dhowaanna ay soo bandhigi doonaan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso in dhammaan dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay kala hadlaan nidaamka doorashada iyo qaabka doorashada ay dhici karto. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaya in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha hadda jira aysan muddo kororsi samayn. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xisbiyada dalka ka jira, gaar ahaan xisbiyada ugu waaweyn ee ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, uu u caddeeyey in doorasho ay ka dhici doonto dalkeena Soomaaliya wakhtigii lagu talagalay oo aysan dhici doonin muddo kororsi ay ku darsadaan madaxda qaranka Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda wadanka Qatar oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Qatar ayaa kulan qarsoodi ah waxay magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulankaas ka dhacay qasriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir dowlaha madaxtooyada wadanka Qatar ay kulan saacado qaatay ay ku yeesheen halkaasi. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyey inuu ka qayb qaato nidaamka dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana uu yareeyo mucaaradnimada muddooyinkan dambe ay la soo shartageen madaxda xisbiyada. Sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan in kulankaasi uu shaki kala dhex dhigay madaxda xisbiyada, waxaana sidoo kale xisbiyada ay sheegeen in la doonayo in kulankaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaaciyo sababta ku khaliftay inuu kulan qarsoodi la qaato wafdi ka socda dowladda Qatar. Qatar ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulankan dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Qatar ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli dhowaan lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in kulan degdeg ah oo ay yeesheen madaxda Ahlusunna Waljamaaca in kulankaasi ay ku go'aamiyeen in doorasho ay ku qabtaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Martamaan iyo sidoo kale magaalada Gurceel. Madaxda Ahlusunna oo kale ah Macalin Maxamuud Al Ashcari iyo Sheekh Shaakir ayaa kulan degdega waxay ku qaateen xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in doorasho ay ka madax bannaan tahay ama aysan gacmaha kula jirin dowladda dhexe ay ku qaban doonaan halkaasi. Ma muuqato in doorasho ay dowladda Soomaaliya aysan wax ka ogeyn inay qabtaan mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ku wado, waxayna sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiisyadii la gashay ay ka baxday. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen inay doonayaan in heshiiskii dowladda dhexe ay la gashay sidiisii uu ahaado, si meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar adag wuxuu duldhigay xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Amarkan ayaa yimid ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey xeeralaalyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Xukuumadda Soomaaliya iyo golaha sharci dejinta ayuu amray inay soo dhammaystiraan sharciga guddiga adeega garsoorka dalka si garsoorka dalka iyo cadaaladda sal adag u yeeshaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu xusay in laga doonayo xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka in si degdeg ah ay usoo dhammaystiraan xubnaha ka mid noqonaya guddiga adeega garsoorka. Adeega garsoorka dalka ayuu sheegay in muhiimad weyn uu u leeyahay dalkeena Soomaaliya si cadaaladda kor lagu qaado. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa la sheegay inuu imaanayo dabayaaqada bishan dhammaanaysa ee Nofembar. Warar ay baahisay warbaahinta wadanka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in socdaal uu ku imaan doono magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu yimid markii la doortay wax yar uun kadib, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho isagoo heshiisyo wax ku oola la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada uu ku imaanaya mar kale magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn, balse warbaahinta wadanka Itoobiya waxa ay xaqiijisay in magaalada Muqdisho uu imaan doono dabayaaqada bisha Nofembar ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, madaxweynaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan in bariga Afrika wadamada ku yaala ay si nabadgelyo ah ay ku naaloodaan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballantii 4 maalin ka hor la galay xisbiyada dalka ka jira uu ka baxay. Sababtaasi ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xisbiyadii kulmay ay ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn ciidamada qaranka Soomaaliya, taas beddelkeedana la siyaasadeeyey ciidamada oo laga baxay ballantii la wada dhigtay. Waxa uu sheegay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si sharci darro ah looga joojiyey safar ay ku tegi lahayd gobolada dalkeena Soomaaliya. Taas ayuu ku tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka baxay ballantii uu la galay madaxda xisbiyada, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid laga xumaado. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada oo ay ka mid yihiin Gudoomiyaha guud ee xisbiyada madasha qaran ee la yidhaah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xisbiyada kale ay ku kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ay ku gaareen heshiis dhowr qodob ka kooban oo ay ka mid ahayd in ciidamada qaranka Soomaaliya aan siyaasadda loo adeegsan. Ugu dambeyntiina, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fuad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga dalbaday inuu hor yimaado baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeelanayaan maalinta waxaa hortegi doona wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka biliiska, waxaana wax laga weydiin doonaa xaaladda guud ee amniga dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in kulanka maanta ay ku hortegayaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka biliiska inuu kusoo darsamo oo uu yimaado taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fu'aad Yaasiin Xaaji Daahir. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.